Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: xildhibaanadii baarlamaankii ku-meel gaadhka ahaa ayaa dowladda federaalka madaxdooda sare waxa ay ku eedeeyeen in ay ku fashilmeen maamul sameynta gobolada dalka. Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa agab waxbarasho waxa ay ka heshay jaamacad laga leeyahay dalka Canada. Wasaaradda Caafimaadka Puntlandna waxa ay guddoontay waraaqaha 2 tan oo dawaa oo ay ku deeqeen jaaliyadda Puntland ee degan dalka Jarmalka. Isbahaysiga Nabadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in la iska kaashado nabadda magaalada Muqdisho iyo ammaankeedaba. Falastiiniyiinta Gaasa ku nool ayaa waxa ay weli ridayaan gantaalo dheeraada oo ay ku ridayaan dhinaca Israa'iil, halka Israa'iil diyaaradaheedu ay duqeeyeen goobo fara badan oo ku yaala Gaza. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee, intaynaan u gudbin warka oo fisan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Xildhibaanadii baarlamaankii hore ayaa dowladda federaalka madaxdooda sare waxa ay ku eedeeyeen in ay ku fashilmeen maamul u sameynta gobolada dalka, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Nimco Maxamed Bashiir oo kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan baarlamankii ku-meel gaarka oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay xisbi la magac baxay Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan ammaanka, oo ay sheegeen in xasilintiisa ay ku fashilmeen hay-adaha amniga ee dowladdu. Qaar ka mida xubnihii ka qaybgalay kulanka oo eedeymo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, oo ay sheegeen in wasiirka hogaamiyaha uu xildhibaanadii hore ka joojiyey baasaboorka diblomaatiga, ayaa dhanka kale ku dhaliilay madaxda dowladda federaalka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhismaha maamul goboleedyada dalka, oo ay tilmaameen in maalin walba si sharci darraa loogu dhawaaqo maamul aysan dowladdu ka warhayn.
Ugu dambeyntii, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya si maamul wanaag ah uu u yimaado inay ku hogaamiso u hogaamiso ayna xaqiijiso qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka, oo ay ka mid tahay xaqiijinta amniga, gaarsiinta dalka doorashooyin xor ah iyo xaqiijinta federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wabilahi towfiiq.
Waa la diiday baasaboorkii. Hilmaam hadalkuma jiray, Soomaalida kuma mahdaa. Wasiirka amniga ayaa diiday, taasina baarlamaanka Soomaaliyeed ee go'aanka ka gaadhay bay u taallaa. Waxaanu mar labaad halkan ugu hambalyaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed ugu bushaaraynaynaa, maanta xisbigan lagu dhawaaqay inuu u taagan yahay badbaadinta ummadda, dalka iyo dadkaba.
Gudoomiyaha xisbiga la magacbaxay Nabadda iyo Midnimada Soomaaliya, Caashe Axmed Cabdalle, oo iyana faahfaahin ka bixisay waxyaabihii u qabsoomay xisbiga muddadii uu kusoo shaqaynaya magaca naadiga, ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee joogtada ka noqday caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaana xildhibaanada oo ka hadlaysay aragtida xisbiga ee xaalada dalka ay sheegtay in xasilooni darada ka jirta dalka ay mas-uul ka yihiin hay-adaha amniga, oo tilmaantay in ay ka gaabiyeen howlihii loo xirsaaray, iyadoo dhanka kalena mas-uuliyadda weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta madaxtooyada qaranka dusha kaga tuurtay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM.
Ciidamada kale oo jooga AMISOM waxaan u sheegayaa riboortkii uu ninka Burundiiska ahi qoray waa run. It is true, I believe it. Waa rumaysanahay inay saas tahay. Ma ay noqon Soomaaliya lama nabadayn waayin, laakiin hagrashaa jirta, hagrashaa jirta. Haddii aanay jirin, 4 sano, 5 sano, 8 sano kuma qaadateen. Nabad ilaalin baanahay, waxbaan sameeyey. Maanta madaxweynihii qarankaa la weeraray iyadoo AMISOM ku jirto gudaha. Markii xabaddu bilaabatana waa yaaceen. It means meesha waxay u joogeen, wax bay u joogeen, walaxay u joogeenna wiilkaasaa sheegay, askariga abaa sheegay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka Soomaaliya ayaa agab waxbarasho waxa ay ka heshay jaamacad laga leeyahay dalka Canada. Faahfaahinta warkan waxaa soo diray Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye oo Muqdisho jooga.
Agabkani waxbarasho ee ay soo dhiibtay jaamacadda Alberta ee dalka Canada.
Ayaa waxa uu badankiisuba ahaa buugaag loogu talagalay Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiyey deeqda dabeetana mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda ku wareejiyey Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Axmed Kulan, ayaa sheegay in deeqdani ay sida ugu habboon kaga faa'iidaysan doonaan, isagoo sidoo kalena u mahadceliyay madaxda Jaamacadda Alberta ee dalka Kanada.
Maantay waxaanu gegida diyaaradaha, sida guddoomiyaha maxkamad, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya uu sheegay, aanu kula wareegeynaa, ay kula wareegeysaa Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya buug ay noo soo dirtay Jaamacadda Alberta ee Canada, ay ugu deeqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo insha Allah dhaqso loo bilaabi doono howlaheedii, haddana ay socdaan dhismayaal ka mid ah. Maanta ayaanu runtii ka guddoonnay, aad baanuna uga mahad celinaynaa deeqdaas buugta ah oo ay noo soo dirtay Jaamacadda Alberta, maxaa yeelay cilmi kasta waa qoran yahay, waxaana la rabaa in laga faa'iidaysto. Markii la yidhaahdo buug baa lala wareegay, waxaa loo bartay in la yidhaahdo lacag baa lala kala wareegay, baabuur baa lala kala wareegay, doonyaa lala kala wareegay, diyaaradaa lala kala wareegay baa la ohan jiray. Hadda annagu jaamaca haddaanu nahay Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare, waxaan ku bilownay inaan buugta cilmiga laga baranayay inaan la wareegno, oo ay nagu caawiyeen dad walaalaheena oo jaamacadihii adduunka markii lala xiriiray oo hadda soo bilowday. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay nabad iyo tacliin. Haddii la helo nabad iyo tacliin, horumar waa la gaarayaa.
Dowlado badan oo caalamka ka mid ah ayaa haatan wada dhiirigelin dhinaca waxbarashada ah oo ay u sameynayaan ardayda Soomaaliyeed. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa waxa ay guddoontay waraaqaha 2 tan oo dawo ah oo ay ku deeqeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Jarmalka, arrintaasi oo wax ka tari doonta caafimaadka Puntland, sida uu ku faahfaahinayo Faysal Khaliif Bare oo warkan noo soo diray.
Dukumentigan oo caddaynaya deeq daawo ah oo dhan 2 tan oo qiimaheedu gaadhayo $200,000 waxaa kusoo deeqay jaaliyadda Jarmalka ee Puntland, waxaana wasiirka caafimaadka ku wareejisay Sahre Cabaas oo ka mid ah xubnaha jaaliyadda Jarmalka ah, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xasan Xirsi.
Wasaaradda iyo jaaliyadda Puntland ee Jarmalka waxay ka wada shaqeynaya intii muddaa sidii loo caawin lahaa caafimaadka, iyo caawamaaddii ugu horreysay ayaana hadda ay soo bilaabatay. Waxaa halka faahfaahinta ka bixin doona Sahra Cabaas oo xubnaha jaaliyadda ka tirsan oo ay Puntland jaaliyadda usoo wakiilatay inay wasaaradda kusoo wareejiso dukumentigan.
Sahre Cabaas oo ku wareejisay dukumentigan wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay si kooban uga hadashay madasha lagu wareejinayay qoraalkan oo ahayd Hotel Rugsan Square, magaalada Garowe, waxaanay Sahri u jeedisay wasiirka fariinta jaaliyadda Jarmalka oo ahayd in dawadan loo isticmaalo sida ugu habboon.
Waxaa farxad weyniyo ah inaan maanta aan joogo ciiddaydii hooyo. Waxaan mahad u celinayaa wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud, waxaana halkan ku wareejinayaa documentiskii daawo dhan 2 tan oo qiimaheedu gaarayo $200,000. Baahidaasna waxa weeye baahi ay wasaaraddu markii hore horey noogu soo qortay oo liiskeeda ay noo soo gudbisay. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa daawadaasi marka ay soo gaadho in sidii ku habboonayd ay wasaaraddu u qaybin doonto. Wasiirkana waxaan halkan ku guddoonsiinayaa, haddii Ilaahay qadaro, documentiskii.
Wasiirka caafimaadka Puntland oo guddoomiyey qoraalkan ayaa sheegay in ay ka mahad celinayaan dadaalka jaaliyadda, waxaana uu ballan qaaday in ay dhowri doonaan ballanta, islamar ahaantaasina ay si cadaalada u maamuli doonaan dawadan una gaadhsiin doonaan dadka sida rasmiga ugu baahan.
Sahro waxaan halkan ka caddaynayaa inay ugu wareejisay documentskii dawo dhan 2 tan oo laga soo diray Jarmalka, dawadaasoo qiimaheedu dhan tahay $200,000. Sahrana waan u mahad celin, tiimkii la soo shaqeeyana waan u mahad celin, dadkii deeqdaana siiyana waan u mahad celinaya. Qofkaanan dadka asxaanka u sameeya u mahad celin, Ilaahna uma mahad celiyaa la yidhaahdaa.
Waxaana aan ballan qaadaynaa haddaanu wasaaraddii caafimaadka nahay, si gaarana aan wasiirkii ahay, dawadaas in la gaarsiiyo meelaha ugu baahida badan. Tiimamka mobileka ee ka shaqaynaya baadiyaha yaanu hadduu Alla idmo xooggeeda siin doonaa.
Tallaabadan ay qaadeen jaaliyadda Jarmalku waxay ahayd mid ka dhalatay dalab ka yimid wasaaradda caafimaadka Puntland, gaar ahaana xilligii ay dhaceen roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland, taasi oo ay kasoo jawaab celiyeen jaaliyadda Jarmalka oo muddo ku howlanayd sidii ay gargaarkaasi u gaadhsiin lahaayeen wasaaradda caafimaadka Puntland. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Garowe ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar aqoon kororsi ah oo loo sameeyey shaqaale ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah iyo tan Puntland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo kasoo diray Garowe.
Munaasabadda lagu soo gabagabeynayay qeybta koowaad ee waxbarashada shahaadada labaad ee masterka loo yaqaano ay ka faa'iideysanayaan 43 arday oo ka kala socday wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo dowladda federaalka iyo jaamacadaha dalka qaarkood waxaa ku deeqay Midowda Yurub, waxaana fulinaysa jaamacadda Nairobi University. Munaasabadda gabagabada oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika oo martigelisay muddadii barnaamijkani socday waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada Puntland, macalimiinta ka socday jaamacadda Nairobi, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo ardayda ka faa'iideysanaya. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ku tilmaamay barnaamijkan mid muhiima, isagoo oo u mahadceliyey Midowda Yurub iyo hay'adaha gacanta ka geystay qabsoomidda barnaamijkan.
Barnaamijkaani marka sidaynu wax u baran lahayn oo waddankeena inuu horumarin lahayn, brogaraam runtii aynu wax badan uga faa'iidaysanayno weeyo. Aan rajaynayno guud ahaan waxbarashada Puntland iyo weliba gaar ahaan qeybta educationka wax badan inuu ka bedeli doono. Runtii waxaan la ilaawi karin oo aan mar walba si gaara ugu mahad celinayna wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan iyadu culayskiisa iyo hirgelintiisa mar hore iyo mar dambaba iyadu lahayd. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale hay-adda CFPT oo xiriirinta iska leh iyo hay-adihii maalgeliyey sida European Union iyo AAT, iyaguna mahad celin bay naga mudan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, haddaan jaamacadda nahay iyo haddaan ardayda nahayba, barnaamijkaas ujeeddadii laga lahaa inaan wada gaarno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa fursad muhiima dhankiisa ku tilmaamay koorsadan, wuxuuna ardayda ku guubaabiyey inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa ardada ka timid Muqdisho oo runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan halkan wada joogno. Kooraskan saa ula socotaan waa kooras macno leh. Waxaa lagu qaadanayaa waa shahaadadii labaad oo weliba waxbarashada ahayd. Waxaan filayaa inay tahay fursad weyn intiina ka qaybgalaysa iyo inta ka faa'iidaysanaysa. Wasaarad ahaan macno weyn bay noogu fadhidaa. Waxaana rajaynayaa inaad kulligiin ku guulaysataan inay idiin dhammaato kooraskaani. Meeshaad maraysaan hadda maa meeshaa wax dhegaysan lahaydeen, waa meeshaa interactionka samayn lahaydeen, niqaashi lahaydeen, su-aasha weydiin lahaydeen, waxaynaan garanayn ku joojin lahaydeen, wax soo akhrin lahaydeen. Maantay waa dhammaatay xilligii sabuuradda wax laydinku qori lahaa.
Qaar ka mid ah ardayda barnaamijkan ka faa'iidaysanaysa oo ka yimi magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn dareenkooda ka warramay.
Magacaygu waa Maxamed Macalin Cusmaan Maxamed, waxaana ka mid ahay ardadii laga soo sharxay wasaaradda waxbarashada federaalka magaalada Muqdisho. Dabcan ujeedka halkan aan u nimid waxay ahayd inaan ka qayb galno barnaamij master degree ah oo ay noogu deeqday wasaaradda waxbarashada. 6 maalin oo credit hourskooda aad u badan yahay ayaan maxaa lahayay barnaamijkan u socday. Lixdaas maalin runtii waxaan aad uga faa'iidnay waxyaabo aad u fara badan, runtiina dalka aad u anfici doono oo ah Department of Education.
Safarkan waxaan ka faa'iidaystay keliya maahan casharka aan galaaska ku dhigtay. Waxaan ka faa'iidaystay wax badan oo ah in aan kala bartay dad Soomaaliyeed oo ku nool Puntland iyo dhul Soomaaliyeed oo tiro badan. Waxaan aada uga faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda ka qayb qaadanaysa masterka ka socdo Garowe. Waxaan ahayn 11 arday oo ka imaaday Muqdisho, afar gabdhood iyo sagaal wiil.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Isbahaysiga Nabadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in la iska kaashado ammaanka magaalada Muqdisho si ururka Al-Shabaab ee laga qabsaday goobaha qaar aanay ugu guuleysanin in falal argixiso ah ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo magaalada Muqdisho kasoo diray.
Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay baaq ku wajahan qaybaha kala duwan ee bulshada, kaa uu ku aadan in la iska kaashada ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu tilmaamay inay khatari kaga imaan karto ciidamada Xarakada Al-Shabaab ee dhowaan laga qabsaday qaar ka mid a deegaanada gobollada dalka oo horey ay gacanta ugu hayeen.
Waxaa Soomaalidu og tahay oo wada ognahay, adduunyaduna og tahay, Shabaab gobollo badanaa laga saaray wiigii lasoo dhaafay. Nasiib darro, laguma guulaysan in la laayo ama kii laga dhigo. Hubkii ay haysteen iyo shakhsiyaadkoodii ay wax ku qarribi jireen weliba uga qabeen. Gobollada waa lagu guulaystay in badan oo kamid a in laga saaro, laakiin waxa cad inay ku soo jeedisan yihiin magaaladan Muqdisho oo ayadu ka duwan magaalooyinka kale. Waxay uga duwan tahay waa magaalo la wada degan yahay, dad badan oo Soomaaliya ku nool iyo ajaanib. Waa magaalo aan dadka joogaa is aqaanin sida gobollada la isu yaqaano, oo la dhihi karo ninkaan wuxuu ahaan jiray hebel baa waxaasuu ahaan jiray. Si ay uga faa'iidaystaan ayay waxay soo geli doonaan nimankaas ama soo galan qaarkood magaalada Muqdisho. Dadka koonfurta Soomaaliya ee laga xoreeyey Shabaab waxaan kula talinayaa inaysan mar dambe ku soo noqon oo ay iska difaacaan oo aanay mar kasta sugin xoog bannaanka uga yimaadee ka xoreeya argagixisada mar walba. Arrinkaygu wuxuu ku saabsan yahay maanta mucaarad iyo muxaafid kuma saabsan, ku saabsan yahay khatarta aan arko nimankaasu inay kusoo jeedisan yihiin oo hubkoodii ayagoo haysta, dadkoodii ayagoo haysta, markay ogaadeen inaanay xoog ku difaaci karin gobolladii ay joogeen, meesha kaliya oon la kala lahayn inay magaalada taabun soo socdaan.
Mar uu ka hadlayey eedeynta loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya ee ku aadan in hub loogu talagalay ciidamada dowladda ay gacanta u galeen Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaan maqalnaa hubaa Shabaab la siiyey oo dowladdu waa arrin mustaxiila runtii. Anigu dowladda kuma hadlayo codkeeda, lamana shaqeeyo, waa ogtihiin, laakiin caqligaa wuxuu siin karaa nina hubkii asaga lagu dil lahaa inaanu dhiibayn.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada AMISOM oo uu sheegay inay gacan siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Abaar xoog leh ayaa waxa ay ku dhufatay gobolka Gedo, gaar ahaana waxa ay si aada u saameysay dadka ku nool agagaarka Ceel Waaqe ee reer miyiga, iyadoo arintaasi si aada dadka halkaasi ku dhaqani ay uga cabanayaan abaartaasi saameynta ay u geysatay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha halkaasi nooga soo warama, Maxamuud Sheekh Bashiir.
Iyadoo dhowaanahanba ay ka jireen gobolka Gedo xaalado abaareed oo isugu jira biyo la-aan iyo daaq la-aan ayaa waxaa isi soo taraya cabashada dadka ay saameeyeen abaarahaasi. Dadka ay sida daran saameynta ugu yeelatay ayaa waxa ay yihiin dadka reer guuraaga ah amaba reer miyiga, iyagoo kasoo hayaamaya deegaanadooda si ay u helaan nolol dhaanta midda ka jirta halka ay ka yimaadeen, islamarkaana raadinaya nolosha asaasiga ay ugu horeyso biyaha iyo daaqa. Maran booqday dowga ay xoolaha ka cabayeen ayaa waxa indhahaygu qabanayeen xoolo aad u fara badan oo isugu jira geela, lo'da iyo weliba ariga. Waxaa kaloo ay indhahaygu qabanayeen gaari dameerada amaba kareetooyinka gaadiidka loo yaqaana oo islamarkaana fayl dheer ugu jira sida ay biyo ugu heli lahaayeen dowdaasi xoolaha ka cabayaan. Waxaa wax ka weydiiyey xaaladda oomanaha nin ka mid ah dadkii xoolahaasi dowda keensaday.
Dhibka nahaaya shalay subax yaan soo aroornay Sandacaar meeshii la yidhaahdaa, weliba Hareeri meel la yidhahda Sandacaaraan ka koraan ka soo aroornay. Xalay dhaxaan soo galnay, wakhtigaanaa soconaa, caawa waa dhaxa, birri wakhtigaanaa nooga horreysa. Waxa aan wadan hadda inta aan wadan inteed kale meeshaan soo ma gaaraan, Jiraan alla sugaa la yidhi, alla sug. Dhib saasaan u qabnaa, dhib waa qabnaa, dhib biyood waa qabnaa.
Sidoo kale Shariif Dheere waa milkiilaha matoorka biyaha ee degmada Ceelwaaq oo iga warbixiyey culeyska ku soo kordhay matoorka, isagoo weliba sheegay in matoorka uusan xamili karin inuu ka xaqabtiro reemiyiga xaaladda biyo la'aaneed ee haysata, islamarkaana loo baahan yahay in gurmad loo bixiyo dadkaasi dhibaataysan.
Shariif Macalin Ibraahim. Dee meeshaan baan annagu joognaa, ceelkan baa dadkaas dhibaataysan oo tabaalaysanaan habeenii dhaarbiyaan ka waraabinaa. Marka waxtar kaloon hadda aan u haynana male. Ceelku waxaa weeye nus hal saacu soconayaa, nus saacna waa la daminaya. Waa ceel gacmeed matoor la saaray. Marka xoolihii xalay imaaday baa maanta yaa hergelayo, caaway qorraxda ugu dhacaysaa. Wax ku filan ma ah. Waan weynay hataa wax noo ziyaadiyo oo noo hoos noogu qodo waan weynay. Marka ayagana duurkay ku dhib qabaan, dawda markay imaadaanna way ku dhib qabaan, oo annaga iyaga waa isku dhib qabnaa. Marka waxaan annaga habeenkii baan meeshaan ka guurnaa oo guryahan ugu hoyanaa, haddana waa soo kala lahnaa oo halkaanaan imaadnaa 12-ka maalin qorraxda aan taagan, marna asaga daminaynaa, marna aan shidaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa marxaladda adag laga soo sheegayaa haweenka iyo carruurta yaryar ee ku nool dhulka miyiga. Ilaa hadda ayaa waxaan jirin wax gacan ah oo uga timid hay'adaha ka howlgala degmadaasi iyo nawaaxigeeda. Maxamuud Sheekh Bashiir, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Maamulaha Alhuda Herbal Clinic oo ah xarun lagu daaweeyo dadka xanuunsan ayaa waxa uu sheegay in ay dib u bilaabeen daweynta dadka qaba bidaarta amaba lehba bidaarta iyo HIV AIDS-ka iyo cudurka kansarka. Sida warkan uu halkaasi noogaga soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Ibraahim Madka.
Maamulaha Alhuda Herbal Clinic oo ah xarun lagu daweeyo dadka xanuunsan, Sheekh Farxaan Cali Dhimbil, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa magaalada Johannesburg, ayaa sheegay in si habsami leh u soconayaan daweynta bidaarta iyo cudurrada dilaaga HIV AIDS-ka iyo weliba kansarka.
Xaqiiqatan daawooyinkii sidii bay u socdaan, khaasatan bidaarta in badan baan hadda soo bixinay oo caalamka intiisa badan wuu qaatay. Result fiicanna waan ka helnay oo dadka qaatay iyagaana soo waca. Dawada bidaartuna waa noocaas aan dadka ku daweynaa. Waxaana hirgelisay Alhuda Herbal Medicine oo iyadaa iskale ikhtiraaca iyo soo saaritaanka. Marka dad badanna resultigooda way keeneen. Sida qofka madaxiisu u jilicsan yahay, haddii qofku qof yar yahay, isla markiiba 3 casho, 4 casho wuxuu dareemayaa timo yaryar oo kasoo baxay. Haddii qofku qof weyn uu yahayna, ilaa 14 days, 20 days wuxuu dareemayaa improving. Improvingkaasaa markaa kor usii soconaya. Kow, tinta way adkeynaysaa, tintii daadanaysa way joojinaysaa. Labo, haddii madaxu agool ama waxyaalahan xanuunada cambaar iyo jermis badan uu madaxa ku jiray, iyadana way baabi'inaysaa. Haddii qofku agool uu qabo, ilaa agoolka ay dhammayso tintu ma soo baxayso. Markii agoolkii iyo jermiskii madaxa uu ka dhammaado ayay dib isoo celinaysaa tintii oo tintii ay usoo baxaysa. Cuduradii kalena insha Allahu tacaala sida HIV, kansarka, iyaguna sidii bay dawadoodii u socotaa oo ilaa hadda waxaanu wadnaa ilaa 60 qof treatment waa u socotaa oo hadda dawadu way ku socotaa. Dad Ilaahay subxaana watacaala ka caafiyana way jiraan.
Wuxuuna sheegay Sheekh Farxaan inay isbeddel dhanka shaqada ay sameeyeen, dhanka dawooyinkan ay shirkadooda bilowday inay dawooyinka soo saartaan, halka markii hore shirkado kale heshiis ay kula jireen.
Hadda dawooyinka aan bixinayn oo dhan waa dawo u khaasa injineeradii ay soo saareen Alhuda Herbal ay soo saartay oo iyagu gacantooda ay ku sameeyeen oo ay casriyeeyeen. Awal xaqiiqatan dad baanu ku xidhnayn, laakiin waxaanu ka gudubnay dadkii aan ku xidhnayn oo waxay noqotay inaanu anagu wax soo saarno una isticmaalno dibi nabowi sala Allahu caleyhi wasalam.
Maamulaha Alhuda Herbal Clinic Sheekh Farxaan ayaa sheegay inay xafiisyo horley ka furan doonaan gobolada dalkani Koonfur Afrika.
Xaqiiqatan waxaan hadda u nimi u dardargelinayno dawooyinkii iyo xarumihii. Kipton xarun baanu ka furaynaa, gobolladoo dhanna waxaan isku dayeynaa dadka muslimiinta ay u badan yihiin inaan ka furro, yani maaragtay, xarumo.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Dagaalyahanka Falastiiniyiinta ah ayaa gantaala hor leh oo dheeraada waxa ay ku rideen Israa'iil, halka milatariga Israa'iilna uu qaaday weerar dhinaca cirka ah. Waxaa magaalooyinka Ashkalon iyo Ashdod oo ku yaala dhinaca Israa'iil laga maqlayay dhawaaqa gantaalahaasi dadka loogaga digayo in ay ka galaan goobaha loogu talagalay in ay kaga dhuuntaan.
Booliiska Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in gantaalaha Falastiiniyiintu ay soo rideen ay ku dhaceen meelo bannaan oo cidlo ah oo cid wax ku noqotay aanay jirin. Islamic Jihaad ayaa sheegay in 90 gantaal in ka badan ay ku rideen Israa'iil tan iyo Arbacadii, kuwaasi oo ahaa gantaalihii ugu badnaa ee Falastiiniyiintu ay ridaan wixii ka dambeeyey duulaankii Israa'iil Gaasa ay ku qaaday bishii Nofembar 2012-kii, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah. Islamic Jihaad waxaa kale oo ay sheegeen in gantaalahaasi ay Israa'iil ku rideen ay yihiin qaar ay kaga aargudanayaan Israa'iil oo jebisay xabad joojintii labada dhinac u dhexaysay, kadib markii Israa'iil ay Talaadadii lasoo dhaafay ay dishay saddex xubnood oo ka tirsan Islamic Jihaad. Militariga Israa'iil ayaa isna waxa uu qaaday 29 weerar oo dhinaca cirka ah oo ay ku duqeeyeen goobo badan oo ku yaala Gaasa, halka taangiyada Israa'iiliyiintuna duqeyntaasi qaybtooda ay ka qaateen. Labada dhinac ma aanay sheegin wax khasaare ah oo soo gaadhay. Ban Ki-moon, xogayaha Qaramada Midoobay, ayaa waxaa ugu baaqay labada dhinacba in ay xasilooni muujiyaan. Akhyaartana daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.